Heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geed.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Dowrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mahad Salaad Maxamuud Bare Emirisow kala socotiin markaasta pageka Bara Emirisow ama YouTube channelka ama pageka Facebooka Bara Emirisow ama pageka blogga ah baraemirisow.blogspot.com. Meelahaasoo dhan kala socotiin, Instagramka, Twitterka iyo dhammaana Bara Emirisow kusoo gala. Haduu ilahay ma soo dhawaada. Waa macalinkii hadduu ilahay macasharada uga barateen oo ardada adinkuna Ilahay dartiisa inay jeclahay, kolba adinkuna dareemayna Ilahay dartiisa i jeceshin. Wuxuu noo jooga cashirka biologyga fasalka 12aad ee form fourka ah, pageka 21aad. Hadduu Ilahay idmo, waxaan sharaxaynaa maanta isha, dhegta. Isha ayaa soo gelinaa cashirka ka horreeyay, dhegta, qaab dhismeedka dhegta. Waxaan ku dhex jirnaa weli chapterkii koowaad, qeybtiisa ugu dambeysay ee last ahaa ayaan maraynaa. Cashirada isku soo kabo. Waxaan chapter one u kala saarnay part one iyo part two iyo part three ilaa part four. Afar cashiraan ka dhignay. Afarta cashir insha Allah YouTube channelka waxaan sameyn doonaa playlist aan iskugu gey doonaa. Adiguna haddaa qeyb ku aragto, qeybta kale Bara Emiriso kusoo raadso. Waxaan ka bilaabeynaa human ear, dhegta bini aadanka ayaa sharaxaynaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaab dhismeedkii shanta qaab dhismeedkan loo yaqaano sensory organska, shanta xabo. Insha Allah dhegta keliya buuggu qoraya. Waxaan isku dayayaa qeybta dambe inaan uga daro bal labada saddexda qeybood oo kale oo ah urintii iyo dhadhankii iyo hadduu Ilahay. Bismillah. Human earka waan ognahay, shaqo badan ay noo qabataa, waa maqalka noo qaabilsan tahay. Haddii aan weynin, waxa waaye hoolasha iyo shaqadii qabataa booska baxayo. The ear is a complex sense organ. Xibintan dareenka waa xibinka kan oo macnaha sense organ kamida, shaqadeedu tahay perceive, inay qabato ama soundiga ama codka ay fahanto ama qabato, maintain joogtays balance. Labada shaqay dhegtu qabataa. Sida caadiga structureka ay leedahay ama qaab dhismeedka dhegtu leedahay waxay ka kooban tahay saddex qeybood: outer lakab sare, middle lakab dhexe iyo inner lakab hoose. Figureka chapterka koowaad 20aada noogu sharaxa qeybta hoose. Aan ka baxna marka hore saddexdan qeybood, kabacdina figurekaas aan fiirsano. Waxaan leenahay the outer part, qeybta sare haddaan u gelno ama qeybta dhegta sare, waxaan leenahay waxay ka kooban tahay pinna and external auditory meatus. Waxay ka kooban tahay pinna oo ah qeybta wareegsan iyo waxaa loo yaqaano qeybta maqalka meatuska. Pinna waa flap skinka, maqaarka laaban ee carjawda ah ee cartilageka ah ee ku daboolan dhegtu meesha ka afroonto meatuska ah. Waa intaa banaanka taal. Wuxuu soo aruuriyaa, ribaraantana siiyaa, isku keenaa hirarka codka ah ayuu sameeya. Qof kasta qofku ka dhega waaweyn yahay uu ka maqal badan yahay dhahaa dadku. Auditory meatuska ayuu dhegta u keena. Pinna waxay u horseedaa external auditory meatuska, kuwa banaanka ah, inay tubo ama marin ay soo maraan si toos ah ay usoo maraan codka, direct soundiga uu hirarku usoo maraan eardrumka ama durbaanka dhegta ama lagu magacaabo tympanic membraneka. Tubadaasi waxay ku hareereysan ama ay leedahay mararka qaar tin, tintaasoo ka kaalmaysa inay ka dabto, ka ilaaliso waxyaabaha Adkaha ah, particleska adkaha ah ee dhegtii soo galayo, ee ayadoo ka dhigayso dhukay ama macnaha xitaa fluid ku jira dheecaamo. Waxaa lagu magacaabaa wax secreting cells, unugyada soo daaya dhukayga ama xabagta dhukayga ah, taasoo shaqadeedu ay tahay inay soo deyso secretes wax that trap dust, buska. Wax oo ah xabag ama saa utaqaanin dhukayga oo naga daba ama qabta buska, ilaaliya inuu wax adkaa dhegti ay galaan. Waxkaas wuxuu joogteeyaa flexibilityga ear drumka ayuu macnaha joogteeyaa oo macnaha wuu qooyaa. The middle earka oo qeybta dhexo dhegta ah waa qeybta ay ka buuxsanto hawadu kasoo buuxsanto ee loo yaqaano tympanic membrane ama waxaa loo yaqaano eardrumki. Waxay ka koobanta tympanic membraneki, ear ossicleski iyo Eustachian tube, tubooyin lahayo, iyo ovalka oo qeybta wareegsana. Qeyb sawirka ugu tegi doonaa mid kaste, iyo round windowska, kuwa laalaabano windows lagu magacaabo. Tympanic membrane haddaan mid mid u sharaxno, waa thin tough membrane, waa xub khafiif ah oo daboola qeybta external opening of the middle earka, dhegta qeybta u furan tahay. Wuxuu ka kooban yahay double layer oo epidermiska, lakab sare oo laba ah. Connective tissue ayuu ka kooban yahay udhexeeya layerskaas. Wuxuu leeyahay heat sound waveska for outside, codka ayuu banaanka kasoo keenaa. It vibrates and transforms sound waves into the vibration. Wuu gariiraa, wuxuu u sameeyaa hirkii gariir ayuu u bedelaa. Kabacdina indan wuxuu usoo gudbiyaa vibrationka ama gariirkii ear ossicleski. Ear ossicleska waa saddex lafood oo lagu magacaabo malleus, incus iyo stapeska lagu kala magacaabo oo dhegtu ay leedahay. Waaba lafaha keliya dhegtu leedahay. Ossicleskan ama waxay qabtaan waxaa haayo murqo oo suspended by muscleska isku hayo, stapedius ama stapedius kuwa lalahayo. This muscleska ama labada murqood waxay ilaaliyaan excessive vibration, macnaha gariirka saa'idka ah iyo ku ishi dhegta qeybteeda dhex dhaawici kara, delicate membranous labyrinth, maadaama xub khafiifa oo yar uu ku jiro. Wuxuu leeyahay three ossicleska waxay sameeyaan system oo leverska ama ay ku kala celcelinayaan waxa loo yaqaano, kaasoo amplifiers ku sameynayo inuu macnaha kala jarjaro, haddana gudbiyo gariirkii tympanic membraneka to the oval window isagoo sii gudbinayo. Qeybta kale oo loo yaqaano Eustachian tubeka waa tubo isku xirta middle earkii iyo waxay ku xirtaa pharynxkii oo qeybta hawadu maraysay, trachea kasoo horeysay. Shaqadiisu waxay tahay equalize, inuu isla ekeeyo ama miisaamo air cadaadiska hawada ee u dhexeeya middle earka iyo outer earka, dhegta banaanka iyo dhegta dhexe, isagoo ilaalinayo distortion, inuu wax qalada ku dhaco eardrumka. Tusaale haddaa soo qaadano, haddii aad macnaha diyaarad, if you go higher up in airplane, diyaaradda sare usii socoto, the atmospheric air pressure outside falls below to the middle ear oo kusoo dhaca dhegta dhexe. This result waxay dhalinaysaa eardrumkii bulging outward, inuu macnaha banaankii uu bato, and conditionkaasna waxay sameynaysaa rectified by jumping, inaad jareys ama swelling which opens the channel, hadduu furmo inaad jareyso ama aad laqdaba oo macnaha qarqarto wax saasa. Iyaduma waxay tubada suurtagelinaysa equalize, inay miisaato ama isla ekeyso pressureka labada dhinac ee eardrumka ah, gudaha iyo waxaa loo yaqaano banaankaba. Although inkastoo Eustachian tubeka ay sameyn ay qeyb muhiim ah dhegta ay yihiin, haddana si kale markii loo fiiriyo, it can provide a passage for entry for pathogenic microbes. Waxay leeyihiin halis kale oo ah inay ish ay yihiin marin ay maraan waxyaabaha pathogenka, cudurka sababay, microorganismka la yirahda, microorganismka yararka from pharynxka ka imaana to the middle ear ka imaanaya, causing ear infection, kuwaas haddana sababo dhegta infection ama jiro caabuq ku keeni karaan. Taasna waa disadvantageka ee leeda. Inner earka, qeybta dhegta hoose, saddexda dhego dhegta qeybta sare waa soo fiirina, waa carjawda flapka ah. Outer ear aan u bixinay. Middle earka waa soo aragnay, waa qeybtii qaabilsaneyd ear drum ku jiraan iyo in balance gareyso. Inner earka maxay tahay? Waa fluid filled cavity, waa god oo dheecaan ka buuxo, isku xira dhegtii middle earkii iyo oval windowga ku xira. Oval windowga kii codka sameynaya. Waxuu ka kooban yahay series chambers, lakabyo isdaba yaalo iyo kanaalo, marino ay ku xiran yihiin lafo. Lafahaas oo is three cavities, saddex godood ay leeyihiin: vestibular iyo cochlea iyo semicircular canal. Saddexdaas marin ayaa la kala maraa. The vestibular and semicircular canalska, labada kanaal ama labada marin, structurekooda for balance waa inay miisaan, where cochleana for hearing. Cochleadu maqalkay noo qaabilsan tahay, labada kalena inuu dhelistiraan ayay noo qaabilsan yihiin.
Waxaan leenahay the cavitieskaas ama marinadaas ku yaala inner earkii waxaa ka buuxsama dheecaan lagu magacaabo perilymph ama endolymph la yiraahdo. Waxaa fluidkaas u gudbiyaa conduct sound vibrationka, codka gariirka ayuu gudbiya, transmitted from the middle ear u gudbiyaa to the cochlea ee ku taal for hearing, si dhegta loo maqlo ee dhegtay wax u maqasho. In the vestibule markaan joogno, semicircular canaliska labada markaan joogno, displacement of the fluidskaas wuu dhacaa, detergation lagu sameeya, body balancing ayaa wax qalada dheecaamaadkaas ku keenan hadduu macnaha si qalad u dhacaan. Fluidkaas wuxuu dhuuqaa mechanical shocka, argagaxa mechanical ahaaneed. Sidaa daraadeed wuxuu yareeyaa delicate sensory structureka oo qaab dhismeedka xibnaha khafiifka ay wax gudbiya ayuu ilaaliyaa oo difaaca waxa loo yaqaan. Intaana hearingka u gudagelin iyo qaabka wax u maqalno, saddexdii ilees ama qaab dhismeedyada inta kusoo sheegaynay aan intaas kala fiirino. Waa kana, waxaan leenahay kow, external auditory meatuska halkaas ku yaalaa, middleskana waa kana, incuska waa lafihii saddexdaha, stapeskana waa kana, semicircular canalka hadda baranayna waa kana, utriculus iyo sacculus isagana vestibular isku dhaha isku qaybsama, auditory nerviga, optic nerve isha meesha kusoo baranayna, dareen qaabilaha maqalka waayo. Cochleadu waa qeybtaas wareegsan, waxayna noo qaabilsan tahay maqalka. Endolymph, hormoonka ama dhacaanka la dhahay, perilymph ayaa ku areereysan oo ku jira. Eustachian tube, tubadii qaadaysay marinka ay wax maraayeen leed waa kara. Round windowga isagana falaarta meesha kasoo baxaysa fiiri, fenestra rotundana waa lahaa. Oval windowga isagana waa meeshas kale falaarta kasoo baxeyso. Tympanic membrane ama xubka pinnana waa carajawdan dhegtay banaanka taaloo ka baxsanba dhegta dhan. Marka waa waxaan baranay adoo dhirdhir loo jeexay ayaan halkan ku arag. Hearingka ama qaabka waxa u maqalno, waxaan leenahay hearingka waxaa noo qaabilsan cochleada, cochlea noo qaabilsan. Structurekeeda waxay muhiim ka tahay, responsibleka ay ka tahay ama mas-uuliyad ka saaran tahay maqalka. Waxaan leenahay spherically shaped waaye muuqaal ahaan, waxay ka kooban tahay system canals ah iyo xuubab iyo dareen wadayaal ayay ka kooban tahay. Canalsku waxay mara, waxaa mara endolymph iyo perilymph ayaa lakala yirahdaa. Cochlea laalaabkeeda waxay sameysaa surface area, baaxaduleed ee attachment ku sameyn karo sensory cellska ay qaabilsan maqalka ayay warwareega noo sameyneysaa. Sawirkan waxaa la yihahdaa waa external view of cochlea markay banaanka laga fiiriyo. How do we hear or perceive light sound? Sidee marka u dareenaa ama wax u maqalnaa? Taasaa noo muhiim, su-aal aada uga jawaaba. Su-aashii kalena hadda waa idinku xijinaa, sidee wax u aragnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenaa first the pinna concentrate, pinna ayaa ribanaanta codkii soo aruurisay, hirarkii isku soo qabataa oo soo gudbisa auditory meatuska. Soundigii wuxuu aadaa eardrumkii, kaasna wuxuu ku sababaa inuu gariiro. Gariirkaasi wuxuu loo gudbiyaa ear ossicleski oo middle dhexa, isha dhexa ku yaalo. Eardrumka marka laga qaado vibrationkana waxaa la geeyaa first ear ossicle middles, kuwaasoo u gudbiya incuska up to uu gaarayo lafta saddexaad, stapeska la dhaho. Stapeskana waxay u gudbisaa gariirkii oval windowga. Oval windowgana waa laga qaadaa, waa from where the vibration are transmitted to the perilymph to the cochlea. Waa meesha perilymphka, oval windowga waa meesha gariirka u gudbisa perilymphka ku yaalo cochleada. Halkaas markay tagto maxaa dhaca? Halkaas cochleada haddii maqasho hearing structureka auditory nerviga loosii gudbiya, kabacdina sidaas u dhacaa waxaa loo yaqaano maqa inaan wax aragno ama inaan faahfaahino. Three ear ossicleska, saddexda ay leeyihiin, ayaa habaysan si ay u gudbiyaan gariirka, wayna sii gudbiyaan oval window ayay usii gudbiyaan. In cochlea markii gariirka la keeno, caris vibrationka stimulation lagu sameeya in la cariyo, isagoo loo sii dhiibaya sensory cellski oo gaar ahaan hairs oo to generate nerve impulse, si ay u daaraan ama u sameeyaan dareen waday dhambaalside, nerve impulse, dhambaal gujeed. Dhambaal gujeedkaasoo shaqadiisu ay noqonayso which transmit, inuu gudbiyo, to the brain, maskaxdii, via to the auditory nerve. Maskaxda marna soo gudbinayo auditory nerve u gudbinay, marna auditory nerve baa maskaxda u gudbinaya for interpretation, hab looga soo jawaabo ama jawaab celis soo dhacdo. Intensity of stimulus, macnaha stimuluskaas, cariska intuu la egyahay, transmit to the brain enough, maskaxda loo gudbiyay intuu la egyahay, waxay suurtagelinayay maskaxda inay turjumaad ku bixiso impulseski, soundkii, sida macnaha specific pitch or lowness, inuu ama mid qaasoo hoose codka yahay ama mid sare oo yahay ayay jawaab ka celinaysaa, waxayna ku xirantahay xaddiga la gudbiyo. Sidaas isla sidaayoo kale Meanwhile, vibrationka wuxuu in the fluidka ku buuxsamay dhegta hoose, waxaan leenahay dissipated by back into the middle ear, dhegta dhex ayaa dib loogu soo celiya, round windowga loogu soo celiya. Waa jawaabta qaabka usoo dhaceysay. E discriminate between frequencies that the certain frequencies stimulate only specific small parts of the cochlea. Waxay kala saaraysa, discriminate, kala qaybinaysaa waxa loo yaqaano frequencyga, gaar ahaan frequencyga macnaha degdega waaye cayiman ee stimuluhu oo ku nashaada ku cari karo only specific small parts of cochlea kamid a. Directionka soundigu ka imaanayaan detected accurately, si saxa loo dareema. Taasi natiijadu waxaa waaye both ears function together, labada dhegood oo wadajir u shaqeeya ayaa keenaya. Waxaa leena when a sound waves come from the front, markuu horhore kaaga yimaado hircodeedka, both ears pick the waves the same time, isku mar ayay labada dhagood qabtaan. Intensity of the impulses of auditory nerve will be equal stronger, labada dhagoodna awooddood waa isla mid markaas wax ku dareema. If the sound is from the sides, hadduu codka dhinacyada ka yimaado, one ear will pick the waves earlier than the other, mid dhegihii ayaa ku kala hormarayo oo labadii dhegood macnaha dhinacuu ka yimid ayaa saa-id looga maqlaa, dhinaca kale ma ahan. So that the intensity of the stimulus, impulsiga cariska la sameynayo, waxay samey nashaadinta gujada la sameynayo, transmitted to the brain, maskaxda loo gudbiya, from one ear will be different from other ear, labada dhagood way ku kala duwan yihiin marka falceliska sameynaya, maadaama midna wax yar soo gaaray, midna wax badan soo gaaray. The time lapse of impulses to the brain allows, markaas maskaxda waxay ogolaanaysaa waqti udhexeeyo ama qaabka udhexeeyo inay determination go-aamiso directionka iyo masaafada codku ka yimid, maadaama hal dheg ay soo qaaday labada dhagood dhegtu codka saa'idka ka yimid oo waxaa la ogaanaa inuu dhinacaas jiro ee qofka hadlaya ama shaaga hadlaya. So waa directionka sababta dhinaci lagaaga hadla aad u fiiriso. Waxaa kaloo ogaanaysaa inta masaafo oo codkan kaaga yimid ayay macnaha maskaxda inoo go-aaminaysaa. Halkaas waxaa uga baxanay waxaa loo yaqaano qeyb kale oo ka banaanka cashirkan uu ku sharxi doonaaye qaabka dhegtii wax u maqasho, gaar ahaan qaabkii aan u sameyno waxa loo yaqaano inuu ileyskii inuuna soo galo hir codeedkii, kabacdina meelahu maro, kabacdina inuu meeshuu maro tago, markii uu tagana maskaxda qaabkii jawaab uga soo celiso. Waa qaabka for hearing. Halkaas uga baxnay qaabka wax u maqalno. Inta waxaan ku baranaynaa balance body temperature. Waxaan dhahnay saddex ayaan u qaybinay dhegtii. Hearingka waxaa noo qaabilsan cochlea dhahnay, labadii kalood ayaan gelaynaa ee noo qaabilsaneed waxa loo yaqaano, noo qaabilsaneed waxa loo yaqaano inay dhegtii balance gareeyaan. Balance body balance and posture, jirkii dhaqdhaqaaquu sameynayo iyo waxa loo yaqaano balance through the body waxaa siiya semicircular canalska aan vestibula, sida sawirkaba noogu cad. Vestibula iyo semicircular canalska waa kana waxaa loo yaqaano. Labadana waxaa ka kooban vestibula ayay ka kooban yihiin oo vestibula ayaa yirahdo. Aan mid mid u qaadana, way iska kooban yihiin. Waxaa leenahay semicircular canalska waa kana, saddex tubo ayaa marta oo tubooyin ah lagu oo saddexdaba ka kooban yihiin endolymph. These canalskaas waxay dhacaan mayuala at the right angles, xaglaha xagal quman ayay dhacdaan, to each other, mid mid kale, waxayna buuxiyeen three planes of space, saddex meel oo banaan. The two of these lie, waxay dhacaan vertical ayay dhacaan, a right angle iyo si macnaha vertical ay u dhacaan iyo xagal quman, to one another, mid mid kale, halka midka saddexaad horizontal chief chief oo kuwii kale taagtaagi ahayn. Each semicircular canalskaasna waxay sameeyeen swelling kore lagu magacaabo ampulla, barar yar oo ampulla lagu magacaabo. The one end contain sensory cells, meesha ugu dambeysana waxaa ka kooban sensory cell. Semicircular canalska waxaan leenahay waxay ka kooban yihiin body balancing iyo postureka xiriir ayagoo lala dhaqdhaqaaqa madaxa uu sameynayo. Tusaale, when one spins then stops suddenly, one feels this, inuu macnaha qof spinska u dhaqaaqo haddana uu istaago ayadoo qofkii dareemaya. Taas waxay suurta gelinaysaa sababta fluid still, sababta weli dhacaanka u dhaqaaqa motion ugu socdo waayo stimulating sensory cells, isagoo nashaadinayo macarinaya sensory cellska ampullaha. Movementigaas oo sameynayo ayaa waxaa lagu sameeya sensory cellski inay xaaladii nerve xumeydo, kabacdina ay u gudbiso via transmitter auditory nerve, ayadoo usii gudbinaysa maskaxda, maskaxduna ay turjumayso. In the brain markaa joogno maskaxda, informationkaas related to the motor nerve ayaa macnaha haddana sameeya inuu keeno which carries motor impulse, isagoo dhaqaajiyo sameynayo murqii oo jirka kamid aha, kabacdina restore marinayo balancigii qaabka u miisaamayo.
Vestibular waxaan leenahay waxaa loo yaqaano waxay ka kooban tahay labo oo lagu magacaabo utriculus iyo sacculus dheh, kaasoo ka kooban sensory cells. Shaqadoodu waxa waaye inay balance gareeyaan jirka iyo dhaqaaqi uu sameynayo, gaar ahaan gravityga ama cufisjiidadka. When the body balance is shifted, flar disturbance sensory cellski markay dhinac u bataan, sensory cellski way isqaldaan. Distri xaaladaas waxay xumaanaysaa nerve impulsiga, dhambaal gujeedka baxayo maskaxda aadayo ama auditoryga nerve ka imaanayo ayay ka samaysa. Maskaxda waxay turjumaysaa impulsiga ku aadan positionka oo jirku xiriir la leeyahay gravitationka ama cufka. Waxay taasi sameynaysaa maskaxda inay relays to the nerve impulse soo dirto, ay relay neuron kusoo dirto, asagoo sii mara ku xiraayo motor neuronkii, kabacdina muruqii lagu sii xiraayo si loo saxo ama restore loogu mariyo dhaqaaqa aad sameynayso mid saxan sida u noqdo. Halkaas waxaan uga bixaynaa ama u sameyneynaa qaabka la yirahdo dhegti. Intaana qaabka u gudagelin waxaa loo yaqaano dhegta iyo qaabka wax u aragto, waxaan sameyneynaa insha inta waxaan ugu laabanaa maadaama aan ka jawaabno how we hear, sidaan wax u maqlna, sidee wax u aragnaa. Marka waa ishiaan ku xijinaynaa si aad macnaha sida wax u aragto usoo koobi karto. Ilaaska ayaa soo gudba, wuxuuna corneada isha. Ilaaskaas waa lakab yaroo khafiifa. Ilaaskaas wuxuu galaa isha asagoo corneada soo marayo, pupilka wuuna sii gudbaa. Pupilkaas wuxuu sii sameeyaa ilaaska inuu kasii gudbo lenska tago. Lenskana waxay usii gudbinaysaa retina oo baag ku taala. Retinahana waxay u gudbinaysaa receptor cellska oo qabtayaal ah. Receptor cellskaas waxay diraan dhambaal u diraan, usii marsiiyaan optic nerve maskaxda. Kaas wuxuu qaadaa dhambaalkii, wuxuu geeyaa maskaxdii. Maskaxdana qaabkaasi u turjuntaa noona sheegtaa waxaan aragnay. Halkaas waxaa waaye qaabka oo u maqalno dhegta. Haddaan ayadana aan kusoo koobo, way noogu jirtay oo waa qaadanay, haddana si fudud waatana dhegta sidee wax u maqashaa. How we hear and perceive. Dhegtii awoodda hearingku, awoodda aan wax ku maqalno ee dhegta wax ku maqli karto. Soundiga wuxuu soo galaa auditory canalka ayuu soo galaa, wuxuu u gudbaa drumka ayuu u gudbaa oo ear drumka macnaha durbaanka ah. Waxaa ear drumka wuxuu sameeyaa gariir. Gariirkaas waxaa loo gudbiyaa ama safar oo uu qaadaa meelo kala duwan qaab dhismeedka dhegtii ahaa. Wuxuu gaaraa cochleada. Cochleadu waxay sameysa waa meel tubo isku laalaaban ee liquid ka buuxo. Liquidkaas wuxuu dhaqaajiyaa macnaha gariirkaas oo kafal celinayo, hair cellska usii dhiibaa. Hair cellskaas cochleada ku dahaaran. Kabacdin responsigii ayaa la geeyaa hair cellskaas, waxayna u gudbiyaan auditory nerve oo neerbihii dhegta wax ka qaadayay, kaasoo qaada dhambaalkii, wuxuuna geeyaa maskaxdii. Maskaxankana halkaas waxay noogu soo sheegtaa waxa aa maqalnay waxa ay ahaayeen. Okay, waa soo gebgabeynay. Dhegta maxaa ku dhaca? Waa iska yaryahay. Waxaan leenahay dhegta laba dhegoolnimada le waaye. Defects of ear, cudurada ku dhaca dhegta ama saameyn waxyaabaha dhegta. Deafness kow ka dhegeliida is hearing defect, waa in macnaha maqalkii uu qaldoomo ama wax ku imaadaan, taasoo individualki uusa awoodeyno codkii inuu maqlo ama kala saaro ama fahmo. Taasna waa laba u kala qaybinayna, permanent iyo partial, mid macnaha joogto ah iyo mid macnaha temporary ama partial oo qeyb ah, hal dheg ah camal. Waxaan leenahay permanent deafnesska waxaa ugu wacan damage ka soo gaara cochleada ama auditory nerve soo gaara. Waxaa ugu wacan damage ka soo gaarayo prolonged exposure of loud sound, codadka oo dheer oo dadka warshadaha ka shaqeeya lamida oo markasta codka ay maqlaan. Taasna waxay ka dhalan doonta result. Waxaa kala cochleadii inay sensitive ku noqoto daawooyinka qaar way noqon kartaa antibiotica iyo permanent deafnesska waxaa ugu wacan in la saxa way adag tahay. Partial markuu yahay waxaa keeni kara embarrassment of structureki, qaab dhismeedka dhegta ama vibrationka uu sameynaya cochleadii inay wax ka qaldoomaan. Ear drumka ama ear ossicleska ayaa waxay sameynaya impaired due to the abnormal growth, koritaan aan caadi ahayn oo macnaha oo tissuega oo loo yaqaano fibrosis. Middle earkii ayaa macnaha markaas calcification waxay sameynaysaa canalskii, waxaa kala xirmaya ear drumkii, waxaa lagu dhaawac u geysan karaa ama infection imaan kara ama dhegtu physical blow, jug kugu dhacda ayaa keeni karta. Waxaana macnaha ugu wacan oo badanaa also due to the production of too much wax, xabag tiro badan, dhukay tiro badan oo dhegti keenana wuu ku adkay karaa maqalkii inuu xirmo. Sida daraadeed in la dhukaydaa wanaagsan. Typekan partialka waa la sixi karaa, waxaa lagu sixi karaa qaliin ama in la isticmaalo hearing aidka oo macnaha sameecadaha la isticmaalo.
Deaf personka ama qofka dhagoolka ah waxaa lagu assessment by line, waa la bari karaa oo sign language waxaa la baraa, wax lagu baraa body language loo yaqaano. Sidaa daraaddeed integrated normal learning institutionna wuu jiraa, nidaam loo dejiyo wax ku bartaan, mana special schoolska ayayna without need of special school, ayagoo u baahna iskuulo qaas ah. Waa gebagabeynay chapterkii. Su-aalahan kasoo jawaaba. Dhegta waa kana qaabdhismeedkeeda oo lagu sawiray, adaa lagaa rabaa. Buggana waa haysataa questionskiisii. Hadduu Ilaahay waa ilaha mahad ugu sugnaatay noo suurtageliya inaan chapterka koowaad dhammeeno. Sidaabaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay inaan kasoo jawaabno oo qeybahaas aan soo xalino, soo nidaam gareyno. Waa Ustaad Mahad Salaad. Waa hamogaan chapterkan waa soo geliyey, laakiin qeybta labaadaan soo geli doonaa insha Allah. Intaasoo noo baran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hamogaani walaalaha aad jecesha inaad la share gareyso, hamogaani subscribe inaad dhahdo si cashirku si toos kugu soo galo. Waxaana leeyahay Soomaaliya israaca, nabad iyo barwaaqo meel kasta aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.